Waa tahay daawadayaal, sidaad u jeedaanba waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, kaasi oona mikrofoonka la dhex qaaday dadyowga kala duwan ee ku nool caasimadda magaalada Hargeysa, oo xalay toole lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo in badan shacabka gobolka Maroodijeex ka sugayeen. Bal waxaan weydiin doonaa aragtiyahooda iyo siday u arkaan natiijada doorashadaasi hordhaca ahaa, iyagoo aanu afkaar kala duwan ka qaadi doono.
Guud ahaan baan doonaya inaan doorashadii ka hadlo. Marka hore waxaa la yidhaahdaa oy diyaargareeyaan in la tartamo, uu qof walba codkiisa ku tartamo, oo hanti badani ka baxdo, uu dadaal badan galo, uu reerihiisii iyo asxaabtiisii iyo cid walba ka ololeysto. Marna markuu ninkaasi soo daalo ee lacag fara badani ka baxdo, waxaan dareennaa inay marka dambe wax soo baxaan. Saddexda xisbi intii u soo baxday, tiradii u soo baxday markay qaataan, cidday doonaan ay soo saaraan. Cidda berri dooranaysa ee laandheeraha kalaangaabkana way iska tuuraan, kalaandheerahana way qaataan. Markaa dhibaatada meesha taalla, marka horena caalamka waxay tuseen doorasho xor oo xalaalaanu qabanaynaa. Hadhow markay doorashadii dhacdana waxay samaynayaan cidday rabaan bay qaadanayaan.
Aniga magacayga Cabdilaahi Maxamed Axmed baa laydhaha. Doorashada xalay lagu dhawaaqay doorasho aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Laba doorasho laysa saaray bay ahayd oo baarlamaan iyo deegaan oo isku sidkan. Si fiican oo cadaalad lay u dhacday, si fiicanna waa loo tiriyey. Wax alla wixii dadka uga soo baxay ayaan ku qancay. Nasiibso qof walba ayaan leeyahay. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday, nabadna way noogu dhacday. Hal xildhibaan imuu soo bixin, hal xildhibaano hebelow laydhaa imuu soo bixin. Laakiin waxaan ku qanacsanay nabadda ay ku dhacday, sida loo tiriyey, sida kuwa kaloo dhan baa dee aniga ayaa soo baxay ayaan dee leeyahay. Marka doorasho gobonnimo leh oo si fiican loo tiriyey oo xor iyo xalaal u dhacday oo la hubsaday oo 10 cisho la tirinaya bay ahayd. Taasina waxay hordegaysay uun maalintii horeysa haddii lagu dhawaaqo buuq dhaca iyo mudaharaada iyo taariikh la gubayo. Doorasho gobonnimo leh oo isku sidkan oo baarlaman iyo deegaana oo midaysan baa dhacday, waan ku qanacsanay.
Walaal, doorashadaasi waxaanu arkaa anu horta doorasho dimuqraadinimadii ka tagtay oo ka tagtay dumarkii ka sharaxnaa, 28kii dumar ahaa ka sharaxnaa waddanka. Waxaa ka soo baxay laba keliya ayaa ka soo, saddex keliya ka soo baxay. Golaha baarlamanka ee sare cid allaali cid dumaroo u gudubtay ma jirto. Markaa horta doorashadaasi waxay weeqday dimuqraadinimadii waddanka ayaabay weeqday oo wax u dhintay, maadamaayo dumarkii laga tegey. Waxaa jiray dumar fara badan oo haddii loogu daro codka hadhaagaa soo bixi lahaa, rag baa loogu daray malaayiinoo meesha hore u taagan. Markaa doorashadani horta tu la odhan karo si fiican bay u dhacday ma aha, oo waxaa laga tegey wax allaale wixii dumarka majority ahaan dadkii u badnaa baa laga tegey. Soo maad garan? Anigu uma arko doorasho dimuqraadiyada, doorasho si fiican u dhacday midnaba uma arka anugu.
Natiijada xalay saddexdii siyaado ka soo baxday komishinka qaranka waxaanu arkaa mid guula oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Natiijadaasi waxa ay tusaale u ahayd biseelka siyaasadeed ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland qaatay. Markaa tusaale ahaan se musharaxiinta uga cod badan ee golaha deegaanka, Cabdikariin Axmed Mooge oo cod aad u fara badan oo 26,000 iyo siyaadaha ku soo baxay, iyo Barkhad Jaamac Batuun oo ma garanaysaa cod isaguna dhowr iyo 20,000 ku soo baxay. Labadaa nin ee la doortay waxay caddaynaysaa inaynan qabiil dooran, ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodijeex ay doorteen. Taasina waxay caddaynaysaa bisaal siyaasadeed iyo inaan cid cod qabiil lagu siinin ayay caddaynaysaa. Taasina waxay caddaynaysaa in ma garanaysaa dee qarankeenanu maanta heer marayo meel aad iyo aad u wanaagsan, uu ka guuray qabyaaladii, uu u wareegay qarannimo. Xildhibaanada waxaan leeyahay intii dhaca, intii ma garanaysaa hadhay sanadkan ka hadhay iyo inta soo baxdayba inay isku hambalyeeyaan, oo waxa weeyaan dee meel walba qadarka Ilaahay baa ka socda. Ninkii Ilaahay xaggiisa ay ka qornayd, xagga samada xildhibaannimo ay ka qornaydna, dee maanta wuu soo baxay. Kii laakiin xagga samada ay ka qornayde ama xisbigiisa ama reerkooda watayna dee wuu haray, laakiin kii xagga Ilaahay laga doorteen baa doorano. Waxa weeyaan rag badan oo ma garanaysaa aan maanta islahayn oon reernimo lagu soo bixin ayaa jira oo xagga Rabbi laga soo saaray. Wamaa tashaa'una ilaa insha Allah rabbulcaalamiin. Marka ha la isku hameeyo, hana la isku hambaliyeeyo.
Aniga isku haneeyey. Billahi tawfiiq, wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad haa, dadkii xalay sugayey ka mid baan ahaa.
Goobjoog mahay?
Dadkii mee soo jeeday ee social media kala socday baan ahaa. Doorasho run ahaantii in fara badan ku dhawaaqeeda gobolka Maroodijeex aanu aad u sugayna bay ahayd. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxay ahayd doorasho xor iyo xalaala, sida run ahaantii wanaagsan ee loogu dhawaaqay ee loo bayaamiyey. Waxaa kaloo odhan karnaa maanta gobolka Maroodijeex dhallinyarada ku dhaqani waxay aaseen qabyaaladii, qabyaaladii ayay aaseen. Waxaan odhan lahaa jinaasada inaa lagu tukado baasha si aanay mar dambe inoogu soo noqonin, waayo waxay caddeeyeen inay cidday doonaan ee iyagu door bidaan ay dooran karaan. Waxaa daliilo ah taa anba caddayn u ah Barkhad Batuun oo ka mid ah beelaha Lahaybsooxo, kuna soo baxay cod gaaraya 20,000 iyo saayid. May dhicin weligeed. Waa wax run ahaantii mucjisaa. Iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo dhallinyarada run ahaantii in fara badan kala hadli jiray in ay Ilaahay dartii ku doortaan. Anuu ka mid baan ahaa inta Cabdikariin Ilaahay dartii iyo Barkhad ba uga odaysay. Waxaan leeyahay war markaad meesha gaadheen idinkuna sidaa dhallinyaradu ay qabyaaladda u aastay, idinkuna bahasha waasoo ogaada oo xasuusnaada. Run ahaantii waxaan odhan karaa oo kale Jumhuuriyadda Somaliland waa guul u soo hoyatay. Barkhad Batuunna waaba dhaymo caashaq buu yahay Somaliland baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Magacayga waa Shacayb Muuse Cumar. Doorashadan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inta ku soo baxday. Inta dhacdana waxaan leeyahay, ma ogtahay, ninku hadduu dhacu tartamo u guulaystay, inuu niyad jabo maaha, moogta samirkuna waa qaali. In badan oo soo samirtay oo u soo dhabaragay way soo baxeen maanta. Ilaahay baa yidhi inna Allaha maca saabiriin. Waxaan leeyahay kuwa dhacay may dhicin, waad guulaysateen, iyo kuwa soo baxeen xil culus baa saaran. Dadkiina iyo dalkiina ayaad u soo baxdeen, laakiin iyagana waxaa laga doonayaa oon kula dardaarmaya, war cadaalad muujiya. Sidaa maanta laynigu hiiliyey ee laynigu codeeyey ee shacab Barkhad Jaamac Batuun 23,000 oo cod uu ku helay ee loo bedelay qabyaaladii iyo wixii waddanka yaallay, waddankayna waxaa ku qabta moogta. Dhammaan gobollada inta ka soo baxdayna waan hambalyanayaa. Xalay maroojixin badan baa la sugaayey, cabsi badan baa jirtay, wixii laakiin nabadgelyo ku dhamaatay moogta. Waxaana waa iska qadarka Ilaahay. Intaasoo musharax baa tartamayey, intii Ilaahay ugu qoran baa soo baxday. Waxaan leeyahay anuu ugu soo waan u ducayn dhammaantoodba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Somaliland ha waartaan leeyahay.
Waxaan anigu ra'yigaygu yahay amaan u arkaa runtii gool Somaliland oo dhan u soo hoyatay marka la eego jawiga ay ku soo dhammaatay, iyadoo rajada in badan la sugayey in lagu dhawaaqo natiijada oo maaragtay dadku ay aad u tamaniyayeen, waqti badan u soo jeedeen. Marka waxaan leeyahay anigu guud ahaan Somaliland marka la eego waa guul soo hoyatay, waa arrin rajo iyo muujinaya maaragtay inaynu ka gudubnay cunfiyo badan oo ay ka mid ahay qabyaaladdu, oo ay ka mid ahayd maaragtay waxyaalahan la yidhahdo maaragtay in reernimo lagu shaqeeyo. Taa waa laga gudbay baan malaynayaa. Insha Allahu doorashada dambe iyo wixii ka sii dambeeyana inaynu halkaa ka sii wanaagsanaan doono rajaynaya. Dee waxaan leeyahay Somaliland dhammaan waa guul weeyaan, Hargeysa keliyana marka Hargeysa loo eegana aad iyo aad waxa u muhiima labada nin ee raggaa iga horreeyay ay sheegeen oo muhiimad Somaliland iyo Hargeysaba waxay tahay runtii tilmaamaysa, dhallinyarada dareenkeedii ka turjumaysa, tii danyarta ka turjumaysa, waxaasoo dhan ay maaragtay isxambaarsan ayaa runtii guulaystay. Marka hambalyaan leeyahay anigu Somaliland dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo magacaygu yahay Cabdicasiis Axmed Yuunis, kana mid ah dhalinyarta caasimadda, arrinta xalay ee doorashada runtii waxaan u arkaa guul qaranka Somaliland gaadhay, guushaas oo ah markii ugu horreysay Soomaali ma odhan mayno guud ahaan qaaradda Afrika oo dhan in hal mar laba doorasho la wada qabto. Taasi waa guul bay ahayd, si nabadgelyana way ku dhacday. Caasimadda Hargeysa haddaynu soo noqonno oo gobolka Maroodijeexa, dadkii ugu caddaa ee maanta la filanayey ayaa u soo baxay. Markaa guud ahaan horta waynu hambalyeynaa cidda soo baxday, waxaanaynu ku dhiirigelinaa inay caasimadda ay u hiiliyaan. Raggaa caasimadda oo soo baxay caasimadda wax badan ka qabtaan. Caasimadda waad arkaysaan maanta dayacan tahay. Caasimaddii maanta waxay noqotay meelihii ugu muuqaalka xumaa, waana caasimaddii qaranka. Markaa kuwa waxaanu sheegayaa maanta Hargeysa soo baxay iyagu mas'uuliyad gaara saaran inay caasimadda ballantii ay u qaadeen ay isfuliyaan, xildhibaanada golayaasha baarlamaankuna inay shuruucdii waddanka lagu dhaqayey ee ummaddu inta badan ay sugaysay kuwii dhammeeya ee shuruucda waddankana si fiican u sameeya ay noqdaan. Intaasaan kaga baxaya, aad mahadsantihiin.
Haa, magacayga waxaa lahahdaa Khadar Ibraahim Diriye. Aad baan u farxsanahay in waddankeena doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Waddanka nabad, barwaaqo, horumar, roobkiiyo daay koroniyo naga tegay, doorashadii oo dhacday, waddankii nimcaa ka dhacday. Ilaahay haynoo sii siyaadiyey. Waxaan halkan hambaliyo gaar uga diray xildhibaanadeedii aan u codeeyey, Cabdikariin Xasan Garas, Maxamed Khadar Daahir, xildhibaanadii codkaasi Cabdikariin Axmed Mooge. Intaasoo dhan ba aad baan halkan uga hambalayn. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilka, waa xil qaran, waa xil ballaaran. Ilaahay ha idinku asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga SBC waan salaamay, shaqaalweynaha dhammaantood waan salaamay.
Waxaan leeyahay doorashadu waa doorasho is saaran, waa doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacda. Marka waxaan leeyahay musharaxiinta, waxaan leeyahay dhacayna, waxaan leeyahay dee waddanka intaas 30 sano soo jiran karsa nabadda intaa lagu joogay, marka nabadda ha la ilaaliyo. Labadan golana waxaa saaran mas'uuliyad weyn baa saaran maogti. Golaha deegaanka waxa aan leeyahay waa in aad waddooyinka aad buu jabayn, burbur badan ka muuqda. Marka waa in wixii yaali ay markaas ballan qaadeen waa inay oofiyaan. Baarlamaankana waxaan leeyahay oo dhalinyaro badan moogti, maasha aad iyo aad u soo dhaweynna in dhalinyartu ka dhex muuqato baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka laftiisana mas'uuliyad baana saaranee, mar walba dantiina ha eegine, danta qaranka ka hormariya. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyaddan saarana waa ina ka soo baxdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdixakiin Ismaaciil Cabdi oo degan Hargeysa. Horta marka koowaad waxaan u mudnaqayaa oon halkan ka salaamayaa TV-ga SBA CBA, sorry. Marka xiga, haddaan ra'yigay ka dhibto doorashadii lagu dhawaaqay xalay, horta waxay ahayd doorasho aad iyo aad u qiimo badan, caalamkuna in badan uu indhihiisa nagu soo eegayey, si fiican oo inagu dhacday. Se runtiina aan waxaan odhan lahaa kii soo baxa waa kii kale, yacnii kuwa maanta helayna waa xildhibaanadeeni, kuwa hadhayna waa xildhibaanadeeduun. Marka waxaan odhan lahaa kuwa helay, kuwa hadhay ha u hambaliyeen, kuwa yacnii soo baxayna mas'uuliyad culus ayaa sugaysa. Yacnii ha la iska iloobo qoloqolada iyo xisbinimada, danta qarankana ha loo midooban odhan lahaa anigu. Yaa raygeygu intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum.
Niyow, magacaygu Axmed Maxamuud. Horta dareenkaygu aad buu faraxsan yahay runtii, aad baan ugu faraxsanahay in waxaan arkay ilaa iminka ma aaminsaniin shacabkii Hargeysa ee qabyaaladdu saamaysay ee odayaasha u hoggaansanaa inay maanta mar kale tooseenoo 26,000 oo cod iyo 20,000 oo cod ay raaceen isbeddel doonka Barkhad iyo Mooge. Horta runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahaa dadkii u codeeyey. Hadduunbay qorax yar iyo iftiin yar caasimadda u soo baxay. Waxaan filayaa in iftiinkaa yar iyo isbeddelkaa yar ee noo soo bilaabmay uu ilaa gobollada kale gaadho. Dhalinyarta kale ee weli ku sii jirta deyrka qabyaaladda iyo muxuu ahaa horumar la'aanta ay odayaashu ku ooteen, waxaan ugu baaqaynaa niyow inay ka soo baxaan bannaanka, horumarka u soo baxaan, inay isbeddelka soo raacaan, in ay ku soo biiraan dee isbeddelka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Calaa Cabdilaahi. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto doorashadii ka dhacday Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, horta waan hambalyeynayaa nimanka soo baxay, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aadna waan ugu ducaynayaa inay xilkaa qabtaan. Runtii waa rag dhallinyaro ah oo aniga laftigaygaba dhallinyaradaan isku tiriya. Markaa waan hambalyeynayaa, si wanaagsanna way u dhacday. Taladaan siinayaa waxa weeyaan, madax badan oo hore ayaa joogtay waddankan oo dee ay ama wax ha camcamiyaan ama wax ha saxaane. Waxaan leeyahay magaalada Hargeysa ee golaha deegaanka khaasatan loo doortay waa inay wax muuqda ka qabtaan. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa rag badan oo aan garanayo oo ugu horreeya Cabdikariin Axmed Mooge oo aanu saaxiib nahay, aad waanan hambalyeynayaa isaga iyo Barkhadiyo dhammaantood. Jenaraal baan u salaamayaa xildhibaanada cusub ee soo baxay, ama dowladda hoose ama dowladda sare hadan. Markaa waan wada salaamaya dhammaantiin, laakiin waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, horaha loo socdo ayaan ku talinaya anugu.
Adeer, bal ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad aragtidaada ka
Magacayga waxaa la yidhahaa Aadan Ciise Cadaroos, waxaana ku magac dheeray James.
James, waayahay James, sidaad u aragtaa doorashadii xalay tole ee gobolka Maroodijeex lagaga dhaqaaqa golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba? Hordhaca natiijadaasi ay komishanka doorashooyinku soo saareen qaab noocee wada aragtaa?
Doorashada Dowladu Jeexee soo baxday kumasha ku dhawaaqeen, waxaan u arkayaa si xor iyo si xalaala inay u dhacday oo dadka reer Somaliland ku faraxsan yihiin. Wax turxaana iyo wax iinoon ku arkan inuu ka sheegi karo ma leh. 100% baan tahniyadeynaya oo aad baan u taageersanahay. Markaa dhuudhaada suuqa ka socotay waxaanu magaran ragga. Waxaa kaloon tahniyadeynayaa Barkhad oo helay 20,000. Aad baan Barkhad u taageeraya.
Ka mid ahay dadkii Barkhad u codeeyey?
Maya, maan oran inuu Kaaraan u codeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sakariya Cabdisaaq Cali, joogana dhallinyaradan ku nool gobolka Hargeysa, khaasatan Maroodi Jeex. Doorashadu markaan si u arko, fikirkayga ka dhiibto, doorasho aad u wanaagsan bay ahayd. Kaaga daran waxaa meesha ka baxday, markaan anigu ra'yigayga arkay, wax badan aan arkay, sheekadii qabiilka ahayd. Waa taas waa muhiim oo dee dowladdii dimuqraatiga waxa lagu garanayaa cid badan oo cidhib lagu hayey ama midabta horayey ama la odhan jiray siyaasadda mid kama tiidin ama kama qaybgeli kartaan ayaa loo ogolaaday iminkana ka qayb ka noqdaan. Taasina waa dimuqraadiyadda iyo horumarka ay Somaliland gaadhay. Waxaan ku talinayaa xildhibaanadu waxay ku dhaqmaan Somaliland badankoodu marka la eego kaambeynkii geli aan wax ku dhiibo.
Anaan hadhow kursiga fuulo dee waxyaabo fara badan baa laga matelay iyaga qudhoodana. Waxaan leeyahay xilkan Ilaahay ha idin fudaydiyo. Somalilandna waa dal nabada, waa dal aanu jecelahay hoggaankeeda inuu wanaagsanaado oo dhalinyaro fiican la doorto oo meel walba laga doorto. Waxaan ku hogaaminayaa doorasha kolley waa si wanaagsan, horta si wanaagsan bay u dhacda. Iminka kuwii guulaystana guulaystay, kuwii dhacna dhaco, dee barkintay dheeraysanayaan. Haddaba waxaan leeyahay laakiin caasimad waxqabad bay dooni, caasimad waxqabad bay dooni. Uma baahna in meel la iska fadhiisto, uma baahna in meel laga sheekeeyo, uma baahna in hanti uruursi. Waxaan ku baraarujinayaa xildhibaanada iminka ay shaaciyeen komishinka qaranku ee doorashada isku sidkanayd ee Somalilandna waa mid iyana aad u wanaagsan. Horta madaxweynahana waxaan ku baaqayaa.
Bismillaah, aad baad horta u mahadsanta walaalo, adiga iyo TV-ga Codka Bariga Afrikaba aad baan dhammaantiin howlwadan idiin salaamaya. Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Maxamed Cabdi Xuseen, ka mid ah dhallinyarada wax ka barata magaalada Hargeysa. Haddaan soo noqdo su-aashaada, wallaahi horta alxamdulilah, doorashadan waxay doorasho aad u ballaaran oo aad u adag oo ahayd doorasho isku sidkan, aadna caalamka iyo indhaha caalamka iyo dadka inteeda kaleba inoo eeganayeen. Horta waxa weeye marka laga tago xildhibaanada inta dhacday iyo inta soo baxday, waxaa inoo farxada oo waxa weeye wax lagu mahadnaqa, Ilaahay lagu maqadnaa, in doorashadii ay si xor iyo xalaala inagu dhammaatay oo si cadaalada, marka labaadna si nabadgelya inagu dhammaatay. Taasi waa taa Ilaahay mahadnaqiisa. Maran ka yimaado doorashada la wada sugayey, waxay ahayd aduu doorashadii sanadka ugu adkayd intii ay Somaliland jirtay la qabto. Wallaahi sidiina laga filayey meel ka fiicanna waynu taagannahay maanta, oo doorashadii aad iyo aad ba dadku ugu wada faracsan yihiin. Dhammaan shacbi weynaha Somalilandna way iska wada dhex arkeen oo cid aad uga cabanaysa iyo cid wax ka tabanaysa ma jirto. Waxaan fariin halkan uga dirayaa horta anoo wada hambaliyan dhammaan xildhibaanada majority Somaliland wakiiliyo deegaanba soo baxay. Waxaan horta hambalyo u dirayaa dhammaan xildhibaanada soo baxay dhammaan Somaliland. Sidoo kale xildhibaanada waxa weeye aan waayey ama tartankii ka hadhay, waxa weeye iga qudhoodu waxa weeye may dhicin, laakiin waxa weeye Somaliland hanaqaadkeeda ayuunbay waxa weye ka mid yihiin, iyagana waan u hambalyanayaa.
Munaasabkay u dhacday. Ta labaadna waxaan ka hadlayaa Solteeko inuu yahay ninka dhan ee maayarka ugu saxsan Hargeysa, ma garatay, caasimadda Hargeysa ugu saxsan yahay. In waxaan Ilaahayna ka wada baryaynaa dhammaanteenna, dadka dhan aan ugu diyaarnahay in Solteeko noo soo noqdo, Ilaahayna noo soo celiyo.
Mar labaad Solteeko.
Mar labaad Solteeko. Solteeko waa Solteeko waxaan ku dooranayaa maanta caasimadda Hargeysa waxay maraysaa London bay la higsanaysaa, muuqeeda iyo bilicdeeda sidaan u aragnana dadkao dhan baa markhaati ka ah. Solteeko waa ninka keliya maanta in badan noogu soo shaqeeyey dalkana horumar noo gaarsiiye, bilicda waddankana noo dhisay. Tix yaroon hayana noo tirinayaa. Alla duqa beledka Hargeysa boqorsanaa badbaadinaga bilicda bartamaha Hargeysiyo beledkeena ku noolnahay bilicsana been lama bogaashay. Baari wiiloo Solteekaa beledkii u soo baxay bilicside bilshow roone balaayadu kaa xijaaban. Solteeko iyo beledkuna waa nabad. Ku soo dhawow mar walbana, adaan maayir noo ah, adigaa maanta noo higsanaya higsi dheer, adaana ku dooranaan kuna Solteeko, adaana haddana ku taagannahay.
Haa, doorashadu si fiican bay nagu dhacdo, nabadgelyo ah. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha layskuna tanaasulo si loo kala helay doorashooyinka ayaan leeyahay. Xusbiyada qarankana ayaan ku bogaadinayaa, dadkuna ha ku samraan natiijadooda ay heleen iyo xildhibaanada soo baxayna.
Runtii aad baan ugu faraxsanayay inaad noqotay inantii koowaad ee ra'yiga aad maxay taraan dadweynaha maanta ka qabanayo ka soo qayb gashay. Ugu horeyn walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, balse aad u aragtaa doorashadan isku sidkan ee xalay toole natiijadeeda lagu dhawaaqay, iyadoo gebi ahaanba golaha baarlamaanka aanay wax gabadha ku jirin, dareenkaaga ka waran?
Wallaahi maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa iyadoo si nabadgelyo ah doorashada noogu dhacday. Waxaan leeyahay in badan wax dhaliiliisaa jirta oo xildhibaanadii dhacay kole qaar badanoo Burco iyo Berbero waxaan maqlay iyagoo leh ma qanacsanin, laakiin waxaan jeclay inay qancaan oo ku qancaan oo u daayaan kuwa kale, waa dadkoodiina u daayaan oo waxqabad qof walba waa laga sugayaaye. Kaa joogay maanta yimina inuu dadka wax u wada qabto simo oo aan odhan kana heer hebel iyo kana heer hebela. Kas waxaan arkaya markii lafoodka la ridinayay inay kana heer hebela gurdiya kana heer hebela. Dadkii qabyaaladda wax ku dooranayaan garan maayaan keebaa dantiina iyo dadkiina u dana kuma fakerayaan. Ha ka fakeraan ma leeyahay dadku inay isku duubnaadaan iyaguna hadhow yaa dhaliilina kuwii tegay waa dhaliil xona waxba muu qaban, waxba la qaban maayaan dadku. Marka shacabku ninku wuxuu ku qaban marka wax la qabato oo la shaqaysato way qacmooda jir bax ku gooya. Marka waxaan rajaynayaa kuwa maanta noo soo baxay ku guulaystay in wax badan ka bedelaan bilicda dalka u badnaatay welibane, waayo horumarku wuxuu ka koobmaa bilicda ay ka bilaabmaa, wadooyinka ha ahaadaan, maxay toolay suuqyada oo kale, meelaha loo baahanyo kale.
Waa nolosha iyo horumarku waa bilicda magaalada. Haddaana bilici jirin, qurxi ma jirto. Waxaan rajeynayaa biriishada imika banaane ee maxay tahay kala xilmka dhaca ama roobku doo inay aad gacanta u saaraan oo noo hagaajiyaan ma rajeeni.
Mahadsantahay xabiibti.
Alxamdulilah, horta waynu barwaaqowna, nabadgelyo inoogu dhacday arrintii. Coronavirus iyo COVID-19 waxba ma jiraan. Haddana in xukuumadda la raaco waxba ma jiraan kaas soomaad garan. Kolkaa waa barwaaqo yaa haye, hablaana waa la wada guursanaya.
Waa tahay daawadayaal, si aad wada arkayseenba shacabku waxay aragtidooda ka dhuubteen ee qaabkay u arkaan sida ay doorashada xalay toolo u dhacday amaba natiijadani oo gobolka Maroodijeex in badan ay sugayeen, isla maraantaana xalay xilli dambe lagu dhawaaqay, taasi oo ay shacabku afkaarad kala duwan ka dhiibteen.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.